Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelka Walaashay Tubta Toosan, aad iyo aad idin salaamayaa. Run ahaantii waxaan ku dhahay qalbigaa nooga taaliin, waa anigii Munadeeqa ood u wada jeediin. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, qalbi to qalbi, niyad to niyad, maasha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku rahda soo booqa channelkeenan, subscribe noo saar, videogan hadduu soo gaaro like iska saaran ku dhahay, gacanta fududee, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa rabnaa mawduucay Munadeeqo, waxaan ku afkaaga furan yahan ku dhahay, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam. Aniga asxaabta salaanta u qaaday, maasha Allah. Qof waliba waqtigay u tahay waxaan leenahay wanaagsan, maasha Allah. De waa kan, de waxaan ku yiri caawa inaan biibo oo qof aan ogahay ka duldego waxbay labaa. Caawa waxaan rabaa inaan halkan kaga hadalno, insha Allah, videogii ay shalay toole Xafsa iyo Sadrudiin soo duubeen iyo bal wixii ku dhaliyey videogaas inay meesha lasoo fadhiistaan. Insha Allah. Livekii ha. Horta Maryanay, anigu mid baan aada uga xanaaqo wallahi. Waxaan ismooday meesha Xafsa ay taagan tahay haddaan taagnaan lahaa. Ninkii shalay toole waxaan ku yiri, dad badan baa horta commentiga kusoo qoray, labada qof dee hadday shalay isku xumaadeen maanta way heshiin karaan. Ya ma heshiis baa noo yaala? Ninkii shalay toole dhahay aniga gabadhaas isma fahmayno, ya weyga maanta isku fahmeen maxay tahay?
Waa sheeko kale.
Ileen shalay markaan aniga qofkan ka tageen dhahay isma fahmayno, afkan buu noogu sheegay ninka la dhaho Sadrudiin. Soo xagartama maanta intuu haddana live la soo fadhiisto, say maanta isku fahmeen markaas?
Waa arrin kale.
Ya.
Arrin kale naga ogeyn.
Markaa waxaan rabaa halkan anigu inaan Xafsa kula hadlo. Xafsay, maxaa la dhahaa qofka, maxaa la dhahaa mar qofka mar marka la dago waxaa la dhahaa allaa dagay, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad isdage.
Isagaas daga.
Isagaa isdagay. Marka Xafsa, waxaan arkaynaa halkii Shiine Cule dhiiqadii shalay tolo aad lugaha kala dhex baxday, eed 3 bilood aad la jiifteed, ilaa hadda aad kasoo kabmi laadahay, oo channelkaagii waxaan ku yiri aad weli uga fadhiday, tiibaad maantana ku dhex jirtaa. Ninka shalay aan wanaag kuu gelin oo isagoo gurigaaga ku martiya, su-aashaan ka yaaba waxay tahay, "Xafsa, su-aal ma ku weydiin karaa?" Miskiintii waxay tiri, "Haa, ma ii xiistay?"
Haye.
Erigan kasii xamay marana waa taas. Horta Maryan, asxaabta fahamsiiyo, dad waxbay fahmi lahayn. Xafsana ku dhageysatee, qofku qofka goorma u xiisaa, Maryan? Bal horta fahamsiiya, anigu imana khaldanaa dhici kartee.
Qofka qofka wuxuu u xiisaa markuu marka hore wanaag ka haystay.
Waa kow.
Iyo markuu marka horeba kalgacayl ka haystay.
Labo.
Oo yacni dhibaato yani waxba aysan dhex marin. Gabadhan marka horeeto xiriirkiiba yani hadiiba la isku fahmi waayo, sheekada guurba ma imaanayso.
Si fiican.
Oo waayo, because xiriirkii labada qof yani ay wada sameynayeen ba hadday isku fahmi waayeen, goorma guur imaadaa?
Sax, dee mar isfahan kadib.
Isfahan kadib.
Si fiican.
Haddaaban isfahmayn oo weliba heer social media balaayo la isku mariyo, gabar intuu gacanta soo qabsado, waxaan ku Xabso ku gub, waxaan ayadii ay kaga sii daran su-aashii wadana, "Xabiibi, ma ii xiista?" Ma daawat?
Ana isaga leen maqlay saas.
Alla, ayadana ma arkin. "Xabiibi, ma ii xiista?" Ani taasaan kasii xanaaq. Soomaali waxay ku mahmahday gabar yani muxuu ahaa, kor naageed kabis ma dheer. Ani maanta hadda ahaan lahaa arrintaas ee ani igu dhici lahayd, Ilahi subxaana watacaala iguma bariyo, gabdhaha kaleetana Ilaaha ka haay. Wallaahi inaanan salaamu calaykum adaa sheegaysay. Waa iskala weynaan lahaa. Sidruddin yaa bara dadka?
Mayna barasho dayadaana bartay.
Adigaa ku baray? Intee ku arag?
Dee waxaan ka arkay isagoo sariirta Xabso fadhiyo, ma arkay?
Oo lagu leeyahay subscribe saara.
Haa.
Sax.
Alla indha adakaayay, hay.
Marka wayna gubtay run ahaantii, aad iyo aad ugu xumaanay inay live lasoo fariiso. Horta hal iscafiyo oo iscafinta meesha way jirtaa oo dad Soomaaliyeedan leeyahay.
Mayd mare, horta xafiiskaaga laba kala ah. Ninkan gabadha ma meel sokamuka ka soo hadhay?
May, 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 may.
Gabadhanood waxaan ku yiri social media lasoo fadhiisto, tiri waan isguursanaynaa ama xafsadaydii oon anagu niga sugaynay, waan isfahmi weynaan. Erigaa ma sugaynba mareen. Labada qof goorma isfahmi waayaan?
Waa isguursadeen.
Marka banaanka la kala joogo, laakiin qof already abad cuntadiisii cuntay.
Ma maqashay inay isguursadeen? Ani waxaa maqlay inaan dhehen waan isguursanay, waan isqabnaa.
May, may, may. Anu waxaa maqlay isagoo maanta dhan, anu maalintii baan wallahi Maryana garanayba su-aashii la weydiiyey marka commentiga loo soo qoray, "Sadrudiin iyo Xafsa arooskiinu goormu dhacaya?" Miskiin baa daacado waxay ku tiraahdaa, "Sadrudiin asxaabta u sheegtay goorma arooskeenu dhacaya?" Ilaa u Maryana maalin muu sheegi jirin, wallahi bilahi. Ka hor qaayinka waxaa lagu gartaa de.
Ha, wallahi.
Gabdhaha waxaan leeyahay, ninku su-aasha aad weydiisa haddaad laba jeer hadduu maalinta arooskiina hadduu sheegi waayo, Albaabka ka xidho.
Labadee jeer maalinta Markuu ku imaado, markuu kusoo waco, markasi markaa kulantiin, waa inuu ku dhahaa, "Xabiibi, Arooskeenu waa inuu adig kaa tuugaa yani maalin walba daqiiqada.
Hadda mee walaahi marane waa Zaman aakhiro waxaan ku yiri gabdhahaaba hadda wax tuugaba.
faraxsanaada. Waa inuu ku faraxsanaadaa inuu ku guursado, waa inuu 95-ta ku faanaa, waa inuu 50 wiiloo saaxiibadiisa uu maanta dhan u sheegaa.
Waa markuu daacad yahay dee, waa goorma?
Markuu asxaab iyo maanta ninkuu soo barto waa inuu ku baraa.
Waa goorma dee markaas?
Waa marka daacadnimo jirto.
Waa markuu ninku ku rabuu kugu faraxsan yahay noloshiisa aanad Maryan maahayna dee tu kale ayna ugu wajirinba telefoonka xitaa. Laakiin markuu mid baa hor fadhido, wuxuu ka leeyahay ayaan cadday ayaana in adeer idan wuxuu ka leeyahay Xafsa su'aal ma ku weydiin karaa, ma ii xiistay? Allah Sadrudiin yaa kuu xiisaaya gabadhiis, maxaad uga tagtay? Ilaah kugu dhaariyey inaad mar nudaas ku sheegnay. Ninkaagu markuu waxaan ku yiri guriga kuu buuxiyey eed madbaxa eegto, talaajada markaad eegto, Sadrudiin bay ka dhex arki lahayd. Ee ninka guriga marti ka haya kabihiisii dharkiisii kala baxay, muxuu rabay in lagu xiiso? Muxuu rabay bro?
Maxaa looga xiis?
Yah.
Xiismada si kale u fahansan.
Ha dee may dharkiisiina qaadi, maxaaba lagu xiisay guriga ka dhex yaalay? Horta way ku hagaajiso, waxay ku tiri kuma xiisin.
Ha, weliba commentiga laga soo dhiirigelinaayo.
waxay qalbiga ha Meme qalbiga horta waxay ku haysanayso, qalbigaaga waxaad ku haysanaysa waayahaaga waa la haystaa, maasha Allah. Anu taamaantan ku taageeray xoogaa. Horta Xabsa gabadh bay iska dhigtay, wax yar bay gilgilatay Maryana.
Ha, maya tiri maxaa?
Ha, ma garta, laakiin anu waxaban ka xanaaqay wallahi. Horta waan ku celceliyey.
Video.
Waan ku celiyey Naruura, ha, Naruura channel baan ka arkay labadiiba. Waaba Sadrudiinkii waxaan ku yiri indha adeeg meesha soo fadhiya.
Ole.
Allo walaalo, nimanka Soomaaliyeed masaa u qalbi adag yihiin?
Alla Rabbiya. Nimanka Soomaaliyeed isma Lehee ninkaasoo kale ku jiro.
Annagaa aragnay.
Weliba maanta waxaan ku idhahday ee weliba su-aal kale weydiiyey, markaan kaa tagu yiri oo aad gabadha kale igu aragtay, maxaa dareentay? Xabse maantaas dhiiga xoogaa isku yeeshay inaad dabaaltaan dareemay.
Ha dee maxay dareemi lahayd inaad xoolo taho midii shalmadaba aad bad dhaqaaqaysid bay aragtay.
Ha, weli kuyi yani waxay tiri gabadha maxaa u kaxaysto, yani maxay kaa ahayd? Gabto yaran soo watoon madaxa jibis usoo kaxaystay. Gabdhaha ma madax ma laisku madax jibiyaa walaalay? Ma gabar baa ma gabar lagu madax jibiyaa? Walaa way ka raysa waxay tiri Inaad dabaal taho gabar waryaa, gabar laguma madax jibiyey tiri.
May horta. Ka waran.
Gabadha walaasheed lagu madax jibinayoy, adigana doqonnimada iska daa. Waxaa la yidhi walaashiis loo xiiro, adigana soo qoyso, adigana berri waa lagugu ciyaari doonaa tu kaleetaa kaa saas.
Ma horta gabdhahan waxaa la yaabay marin ninka shalay baa la arkee anu noloshiisa hadduu nimanka Soomaaliyeed oo dhan hadduu kasoo hadho inaanan dee anu gabadh Soomaaliyeed inay saa u eegaysa de hadday dhiig leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, haddaa dee dhiiggii laga wada mirtoy qolfoofka socda oo jidka maraya dharka markuu soo xidho isku soo labista, hadday gabdho iska raacayaan ma sheegin, laakiin gabadh caqligeega qabta yaa oo og ninkani inuu shalay toole gabadh iyada oo kalaa uu kasoo tegay, maxaa la is dheeryahay? Naanu maanta Caasho wax ma dheeri, Ubaxna waxba ima dheero, gabadh kalena wax ima dheero. Laakiin wiilka maanta gabadh kale kasoo tegay dee anu halkuy geeni Maryanay?
Dee saan baadna dhulka kugu jiidi.
Halkuy geeni, Ilaah kugu dhaariyay.
Bilaa hadal dhulka unba kugu jiida.
Jidkay shalay Caasho uu kaga tegay umudaadna kaaga tegi, laba madax ma liidi layne. Markaas Sadrudiina waxaan ku leeyahay in adeer shalaan aragnay waxaad nagu dhigtay weli dhakhtarka haynaade annaga kulli gabdhaha iyagoo dhan. Markaa walaalow gabadha hadiyo kow waxaan ku yiri ka meerayso. Yaa.
Life is soo qabteen. Ani hadda ahaan lahaa wallahi life aan soo qabtaa ka sheekeyn.
Midda uu ku jiro wallaahi Maryana inaanan gelin mid hadduu xitaa aan arko Sadrudiin Juan lifekaas isagaa galay haddaan arko oon ku jirina waan kala soo bixi lahaa. Laakiin gabadha Xabsa anu waa horaan sheego, gabadhaas aad bay u daaca tahay.
Haa wallahi daacad.
Wallaahi bilaahi.
Daacadnimada qaarkoodna waa lagu dhintaa ugu hoya.
Mayde taasoo kale anu waxaaban dhihi lahaaba magac daacadnimo way ka tagtay.
Haa wallahi.
Ya.
Waa masaakiin daacadnimo badan oo haddana waxaan ku haddana maasha Allah iska cafis badan tahay. Ha cafisa qofkii shala say u dhex ugu dhex jirtay maanta u dhex galay. Inaa is aruurisidaa fiican, inaa muxuu ahaaye qofkan shalayto wuxuu kugu sameeyey ha ku xisaabnaadaan, ileen baraanbaramanteeda dhiigaa leedahay. Ogow yacni shalay wuxuu kugu sameeyey maanta inuu kugu sameyn karo oo wejigii iyo bini-aadinimadii iyo qaabkii weli ay yani meesha uu ka jiro. Ogsoonow, ma fahanti? Yaan lagu sirin, yaan lagugu sirin waxaanan jirin, yaan lagugu sirin, ma fahanteen? Marka Xabsi waxaan leenahay tan way kugu dhacday, tukalaysan kugu dhicin ninkan walaal macaan.
Macnee walaahi ku socotaaba.
Aragtidiisaabana dhibaysaba.
Aniga
Inaa isku aragtid.
Maxaad gabadhaas waana siinaysaa? Anagu mar labaad ma ooyi karne walaa, 2 bilood baan ooyeyno. Sadrudiin waxaan ku yiri saas noo hormarmarayay.
Waxaan dhihi lahaa oo aan ku waaninayaa waxay tahay, walaasheeyey, quruxdaada iyo qiimahaaga yacni ma dhulkaas dhigin. Annaga waa ku jecel lahaa runaanti. Waxaa kaaga soo hadlayna waa jeceyl aan kuu qabno iyo walaaltinimo aan ku jecelnahay. Ninkaas Sadrudiin la leeyahay Wixii dhici lahaa oo idin dhex mari lahaa iyo wixii stress kugu dhici lahaa kugu soo dhicin, haddaa kasoo qabanaysaa oo yacni bulshadaada iyo dadkaaga ku jeclaa soo dhexgelaysaa, ma fahamti? Marka forget hadda ka dambana noloshaada lacalla in case of nin haddii aad xiriir la wadaagaysin, something private ku ahaadaan. Noloshaada adaa iskale, adaa xor u ah. Nasrudiin aanan lahayn, cid kalaana lahayn, ma fahamte? Adaa iskale, ma fahamte? So sida anaga kaaga wada xumaana waa ujeedaa. Almuhiim, meesha nooga xir. Waxaa nooga xiraysaa meesha wax la dhaho program yaa Nasrudiin yaa live aan soo qabanaya, ereyaan isdhaafsanayna.
Hada because shalay waa ka dhex mar qofka isma fahmayno, marka maanta wax isku fahmayn.
Qalad.
Hadda ma Talyaani baan ii turjumay.
Turjuwaana dhexda imaada olena. Almuhim, videoga aan kusii dheereynay. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Walaashay Tubta Toosan, halaha yar waanada iyo sheekadaas waxaa ugu talagalnay walaasheena Queen Xafsa. Videoga share dhaha, like fara badan saara si ay Xafsa u aragto ay waanadan u qaadato, insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Waxaa idinkaga tegeynaa ani iyo Munadeeqa.
Peace and love.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.